Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Sheekooyin badan barnaamij gudihiis ku maqli doontaan ayaa jira. CR7 rikoorka uu sameeyey ninkan waxawaaye kunkiisa gool waa uu usoo dhadhowyaa. Si god ayaan u fiirin doonaa ciyaarihii la ciyaaray, dhaawacyada ciyaartooyda, aad warbixino kooban barnaamij gudihiis ku maqli doontaan ayaana jira. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, ha ilowin muuqaalka inaad like gareyso, dhanka pagekana hala booqdo, halkaasna hala follow gareeyo. Sidoo kaleeta aragtidaada waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Asxaabay, horta labadan bir waxa waaye mashquulkayga aada u badan, xilli dambe ayaan xaafad soo gelayaa. Marka muuqaalkii xiga inaan soo duubo markaan isku dayo, waxa waaye shaqadii aada iga badan. Marka qofa goob caafimaad joogana waa taqaanin in uu mashquulkiisa aada u badnanaa. Marka insha Allah bal igu qaata haddii muuqaal kale aan idiin soo gudbi waayo, mashquulkayga ayaan zaaida. Insha Allah kolley hadda jadwalkayga inuu ii saxmo ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Haddii aynu ku hormarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, xalay ciyaarihii la ciyaaray dhammaantiin waad ka warqabtiin. Ninkii CR7 xulkiisa shan gooli ku badiyeen. Xul wuxuu haystaa ninkani uu sanadka dambe ee World Cup ku guuleysan karo, ciyaartooy badan garab istaag u sameyn kara ayay haystaan. Waa muddo kadib geeridii Jota ayay xulkani ciyaareen. Xalina 5 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen. Ronaldo labaale ah, Joao Felix oo laba dhaliyay iyo Joao Cancelo asigana gool dhaliyay. Inta ugu badan ciyaartooydan waxa waaye celebrationkii Diogo Jota ama ciyaaryahankii geeriyooday Jota ayeen ugu xusay, inkastoo ay awey ahaayeen xulka qaranka Portugal. 5 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Ciwaanada marka waxaa qaadanaya ninkii odayga CR7, waxa waaye laba gool uu ku tuurtay, 140 gool ayuuna marayaa. 140 gool heer qaran ayaa laga hadlayaa oo ciyaaryahankani uu u dhalinaa. Ninka ugu goolasha badan waaye ciyaaryahanka lagu magacaabo CR7. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay isreebka World Cupka goolasha ugu badan xitaa, maadaama Messi uu ninkani uu ka sarmaray, asigana xal ayaa laga sarmaray Leo Messi. Ninkan laba gool ayuuna ku tuurtay, marka hal gool ayuuna dheeryahay marka lagu magacaabo ninka CR7. Marka CR7 rikoora ayuu sameynaya, xitaa 942 gool ayuuna sii maraya, taasoo ay ka dhigan tahay marka meeqaa u dhiman xisaabta? Bal idinka isku daya, 58 gool inay u dhiman tahay ayaan filaya. Marka kunkiisa gool waxa waa usoo carcarfaya xagaaga dambe hadduu uu ku darsado ama xagaagan haddi socdo Al Nassr goolal badan oo u dhaliyo, 30 koox camal haddii laga helo, waxa waaye ninkani seasonka dambe dhexdiisa ninkani asigoo ama World Cupkii la ciyaaraya waxaa laga yaabaa ninkani kunkiisa gool inuu xiro. Marka Ronaldo ciwaanadaas ayuuna qaatay. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaara sidoo kale waxaa qeybka reer Fana, iyagana gool ayayna gaareen. Own goal kubadda iska dhaliyeen xulka Andorra iyo gool oo Rice uu dhaliyey uu Reece James ka caabiyey. Waxay ahayd cross oo inaba caadi ahayn ayaana madaxa loo saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice, shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Laakiin bandhiga England weli waxwaaye laguma qanacsana ayaa la haatan. Tuchel sidoo macalin u noqday xulka Ingiriiska weli waa la dhalina, iyagoo guuleysanaya dhaliil weli u taaganta. Waxaa la leeyahay ninkani weli bandhig fiican Ingiriiska lagu qanci karo ilaa hadda ma sameeyaan ayaa la leeyahay. Ninkii Roy Keane xataa wuxuu leeyahay Ingiriiska weli weli waayo waa iska badinayan lemahne, bandhigooda laguma qancin. Laakiin fiirihe, markii loo eegay xilligii Gareth Southgate, banooni qurxan, bandhig fiican ayay sameynayeen, laakiin iyagoo guuleysanaya finaalka markii la imaado, koob markii la gaaro finaalkiisa, waxawaa way ay barxaan. Marka maxay tari bandhig fiican oo aan koob lagu qaadayn? Aan waxaan qabaa Tuchel inuu xulkan abaarta ka saari doono. Bandhig ama ha bandhig xumaadaan ama ha bandhig fiicnaadaan, hadiiba guul la gaarayo oo xulka uu badinayo, aan waa ku taageersanaa Thomas Tuchel. Marka Ingiriiska bal aragtidiina ka dhiibta dhaliisha loo soo jeedinayo iyagoo weli bandhigeeda uusan fiicnin, bal aragtidiina ay ka dhiibta. Markayna haddii aynu eegno sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Ninkii William Saliba ahaa, kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibaato ayay ku tahay dhaawiciisa. Kulankii uu Liverpool kulankii ay la ciyaarayeen ayuuna ninkani dhaawac soo gaaray, ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba, taasoo Arsenal ee dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waxa uu maqnaanaa ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 isbuuc, garoomada laguma arki doono ayaa lagu leeyahay. Marka problem weyn ayayna ku tahay Arsenal Dhaawac ama maqnaashaha ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba, sababtoo ah ninkan waxa waaye lafdhabarka kooxda kubadda cagta Arsenal ayuuna qeyb ka yahay. Markii adiga aad fiican tahay, meelle lagu soo maraa, waa sheekadii la dhihi jiray. Waa marka Arsenal Saliba dhaawaciisa dhibaato ayay ku noqonaysaa, sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, wararka dhaawacyada ayaan ku guda jirnaaye, ninkii Cole Palmer ahaa waxa uu leeyahay "I am back", waan soo laabanayaa after xulalka. Waxawaaye garoomada u arki doontiin ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani nasiina dhiiri ayuuna qaatay. Marka ninkani soo laabashadiisana waxa waaye Chelsea ayay u fiican tahay, sababtoo ah kooxdan waxa waaye saddexda ciyaarood Premier League ay ciyaareen toddoba dhibcood ayay la imaadeen. Kulan oo asiga ka maqnaa iyo laba kulan oo asiga ka maqnaa, kooxda way ay guuleysatay. Marka Blues waxay ciyaaryahanka Cole Palmer waxa uu rabaa inuu si degdeg usoo laabto, sababtoo ah markii xulalka laga soo laabto Premier League ayaa la ciyaaraya, kadib Champions League ayaa la ciyaaraya. Marka ninkan maqnaashiis dhibaato ayay ku tahay ninkani. Ciyaaryahankani waa ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Palmer abshir ayay nii tahay, waxa waaye uu soo laabanaya after xulal, sida asiga kasoo xigana. Bal aragtidiina aan ka dhiibta. Dhanka kale, wararka dhaawacyada sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Paris dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Waxaa la xaqiijiyey Ousmane Dembele iyo Desire Doue labadoodaba in dhaawac xulka qaranka Faransiiska loogu soo saaray. Waxaa la leeyahay waxayna garoomada ka maqnaan doonaa mid kasta. Ninkii Cusmaan Dembele hadda wuxuu leeyahay lama arki doono ilaa iyo 6 isbuuc, waana available, waana la xaqiijiyey ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankani lama heli doono, 6 isbuuc garoomada ka maqnaan doonaa. Sidoo kale saaxiibkiisa Desire Doue asigana ilaa iyo 4 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Marka dhibaatay ku tahay kooxda kubadda cagta Paris, labada xidig ugu muhiimsan haddii ay ka maqnaadaan iyagoo Champions League sugayo. Horyaalka Faransiiska dhaaf, meeshan Champions League ayaa si horyaal loo ciyaaraya. Marka xidiga ugu muhiimsan hadday ka maqnaadaan sida Cusmaan iyo Desire Doue, waa labada qofood ugu muhiimsan markii loo eego dhanka weerarka. Haddii ay ka maqnaadaan, waxa waa weerarkaaga badnaa waxa waaye waa uu istaagaya. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, labadan dhaawac dheer ayaana loo xaqiijiyey sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka ay soo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Inkastoo xulkiisa uusan u ciyaarin kulanka ugu horeeyay, haddana waa lagu daray iskuwaadka xulka Sweden. Si kastee tahay, laakiin ninkan ma aan la ciyaarsiin. Macalinka wuxuu yiri in ciyaaryahan muddo 3 bilood garoomada uusan ciyaarin in lagu soo degdego asiga nafsad ahaantiisa ama jir ahaantiisa ayay dhibaato u tahay ciyaaryahankani, maadaama ninkani xitaa uu u nugulaan karo dhaawac inuu soo gaaro. Marka Liverpoolna fariin ayaa loo soo diray ciyaaryahankan inaysan garoomada ay kusoo degdegin, inkastoo la filayo kulamadani soo aadan waxaa laga yaabaa xoogo daqiiqado yar oo kooban in ciyaaryahanka la siinayo. Laakiin Liverpool waxaa laleeyahay ciyaaryahanka world record British ay kusoo qaateen, haddii garoonka ay kusoo degdegaan, waxaa laleeyahay ninkani dhaawaciisa waxa waa sahlan yahay, hor loo ka dhaawacmaa ayaa lagu leeyahay. Si guud markaynu fiirino kooxihii uu ninkani uu la soo joogay, inta dhaawac soo gaaray ayaan la soo qaatay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa lagu leeyahay ninkani dhaawac ayaa kusoo gaaray asigoo dhanka jilibka ah, sideed ciyaarood ayuu maqnaaday. Sidoo kaleeto dhankan iyo garabka shan ciyaarood ayuu maqday. Dhanka iyo gacanta, armka, gacmaha dhanka iyo kashoneetada gacanta ayuuna afar kulan ka maqnaaday. Sidoo kaleeto anqow dhaawac shan ciyaarood oo ka maqnaaday. Marka aada ninkani dhaawaciisa uu nugulay. Sidoo kale Real Sociedad hal jeer oo jilibka dhaawaca ugu maqnaaday. Sidoo kaleeto dhankani muruqa afar kulan ugu maqnaaday. Newcastle oo ujeediinbo 18 ciyaarood ilaa iyo sideed ilaa iyo adiga meelaha uu ka dhaawacmo waa sinta, jilibka, garabka. Si guud markii loo eego waa ninkani ilaa iyo gacmaha adiga iyo anqowga iyo kubka intaasuu ka dhaawacma ciyaaryahanka. Newcastle ayaa dhaawac ugu badan kasoo gaaray. Guud ahaan waxaa lagu leeyahay ninkani dhaawaciisa waxa uu ka maqnaanayay ilaa iyo 67 jeer ayuu dhaawac garoomada ugu seegi jiray ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka. Marka tani Liverpool ayay fariin u tahay, haddii garoonka ay kula soo degdegaan ciyaaryahankani waxa waa dhaawaciisa waa uu sahlan yahay ayayna leeyihiin. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno, macalin Hansi Flick waxa uu digniin u diray ciyaaryahanka Marcus Rashford. Horta ninkan uma baahna. Ninkan waxaa leeyahay Physicality ma hayo, mentality ma hayo. Marka ninkan hadduu sidan kusii socdo, Barcelona waxaa laga yaabaa Janaayo inanka heshiiskiisa ay kansalaan, Manchester ay ku laaba ee dhahaan, sababtoo ah ninkani waxaa loo keenay inuu kooxda caawiyo. Hadda ilaa hadda macalin Hans Flick kuma qanacsana ciyaaryahankani bandhigiisa, ma sameynayo wax oo improvement ah, ninkani horumarin ah ma sameynayo. Marka ninkani maskax ahaanooba ninkan u dilan yahay ayuuna leeyahay. Haddii uu sidan usii ciyaarana, waxaa waa Barcelona ninkan gebi ahaanba way ay kansalaysaa heshiiskiisa ayaa laleeyahay, sida El National ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa hadda shaqo ka heli kara kooxda kubadda cagta West Ham, maadaama ninkani horyaalka dhankan Championshipka kooxda Coventry City bandhig fiican ninkani uu ku sameynayo. Sida hadda xogteena ku helayno, Graham Potter ayaa laga yaabaa kooxda West Ham inay ka ciiriso ninkan. Waxa waaye kooxdiisii hore waa yaraanta kooxda kubadda cagta West Ham in uu macalin u noqdo ayaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay, oo Premier League dib ugu soo laabto, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale Barcelona ku laaban doonto ciyaaryahan Fermin Lopez. Bisha Janaayo ayay isku dayi doonaan, 80 milyan ayayna ciyaaryahankana lagu qiimeynayaa. Blues waxay doonaysaa marka bisha Janaayo ciyaaryahankani inay isku dayaan siday kusoo qaadan lahaayeen, maadaama ay ku guuldareysteen intuu uu furnaa suuqa kala iibsiga. Lacaga badanna Barcelona ay dalbadeen, laakiin Chelsea way iska diiday. Laakiin bisha Janaayo ayay u dhaqaaqi doonaan, sida hadda Transfer News Live isoo warinayso. Dhanka kale, Liverpool waxaa la leeyahay waxay iyadana doonanaysaa playmakerka kooxda kubadda cagta ee Villa u ciyaara, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo xitaa kooxo fara badan sida Chelsea baadigoob ay ugu jiraan. Waxay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahanka Harvey Elliott, maadaama uu halkaas uu ku biiray ciyaaryahankani ayayna qalqaale ugu jiraan sida ciyaaryahankani ay ugu soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyay kooxda iyada Aston Villa. Halkaas waxaa maray ciyaaryahanka Elliott, heshiiskiisa xitaa waxaa laga yaabaa joogtada laga dhigaa ama lacagaha in uu ciyaaryahankani qayb ka noqdo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka diiradda u saaran Liverpool Marc Guehi xagaaga dambe free ayuu noqon doonaa. Waxaa ilgaar ku ahaa dhowr kooxood, Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Tottenham, guud ahaan waa la badan yahay, laakiin Manchester ayaa kusoo biirtay. Maxaa iiga reebaya ayay leedahay, aniga free haddii meeshaan u yeelo, anina waxaa waaye mushaar badan aan kusoo jiidana ayayna leeyihin Manchester United. Marka iyagana way kusoo biireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ama Axmedey waxaa lagu leeyahay gebi ahaan Manchester wuu iskaga tegi doonaa, sababtoo ah ninkani transport ee dhankaas Turkiga ayaana lala xiriirna. Xitaa labada kooxood heshiis ayay wada gaareen. Ninkan xulkiisa ayuu World Cupka sarireebkiisa qayb ka yahay. Marka ilaa hadda ninkan ma uusan aqbalin. Hadduu aqbalo, xagga ayuu amaah ugu biiri doonaa. Hadduu aamuso, mushaarkiisa tartiib iskaga qaadan doonaa, mana ka tagay Manchester waa ninkan. Marka ilaa hadda muusan hadlin, koley waan arki doonaa go-aankiisa ilaa after qaramada. Marka ninkani in uu ka tegi kara ayaana loo badinaya, sida Romano usoo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono israreebka UEFA World Cupka iyo UEFA ayaa la ciyaari doonaa dhankani qualificationka. German iyo waxaa North Ireland caawa 10-ka ama 9:45 dhankani Geeska Afrika ayay soo geli doonaan. Sidoo kale xul weyn waxaa ciyaari doonaa Turkiga iyo Spanishka, kulan adag Istanbul ayaa lagu ciyaari doonaa 9:45 oo habeenimo Geeska Afrika ayaana ciyaartaas soo geli doontaa. Dutchka ama Netherland iyadana way ciyaari doontaa, iyadana waxaa waaye 7da fiidnimo ee dhankani Geeska Afrika Lithuania ayaa la ciyaari doonaan. Marka xulalka inta ugu badan Belgium xataa ujeediin. Marka xulalka aad taageertaan le meeshaan aan ka fiiriya maana xulalka kale cid daba joogto male. Marka intaas waa xulalku waaweyn ciyaari doonaan. Kuley natiijooyin kusoo korana barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.